Bismillaahi raxmaani raxiim. 1-dii Juun 1975, gaar ahaan gudaha qasriga Schloss Mirabell ee magaalada Salzburg ee dalka Austria, waxaa ka dhacay kulan muhiim ah. Maalintaas waxaa joogay madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas, Gerald Ford, oo qaabilay madaxweynihii Masar ee xilligaas, Anwar Saadaat. Saadaad waxaa la socday ku-xigeenkiisii markaas, Xusni Mubaarak, iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda, Ismaaciil Fahmi. Kulankan wuxuu qayb ka ahaa wadaxaajoodiyadii heshiiska labaad ee kala qaadista ciidamada ee u dhexeeyey ciidamada Masar iyo kuwa Israa'iil. Faylka kulankan waxaa si faahfaahsan loogu diiwaan geliyey diiwaanada amniga qaranka ee Maraykanka. Markii wadahadalladii dhammaadeen, Saadaad wuxuu ku sigtay inuu ka kaco kursigiisa si uu ula baxo wafdigiisa. Markaas ayaa si lama filaan ah Henry Kissinger, wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka wakhtigaas, u soo dhowaaday isaga, wuxuuna ka codsaday inuu si gaar ah ula hadlo. Saadaad wuu oggolaaday. Labadooduba waxay u leexdeen dhinac ka mid ah qolka. Halkaas ayuu Kissinger jeebkiisa ka soo saaray warqad yar oo u muuqatay in laga jaray buug xusuus qoris ah. Markuu warqaddii u dhiibay Saadaad, wuxuu ku yidhi sidan: "Mudane madaxweyne, waxaan kuu wadaa fariin. Qofkii soo diray wuxuu igu shardiyeeyey inaan gacanta kaa saaro, laakiin runta ayaa ah in warqaddan muddo ila joogtay. Waan iloobay inaan kuu dhiibo." Saadaad dabcan wuu la yaabay ereyga "waan iloobay", balse si deggan ayuu u qaatay warqaddii. Kadibna isaga iyo wafdigiisa waxay u dhaqaaqeen qolalkii ay degganaayeen. Markii uu Saadaad gaaray qolkiisa oo uu keligiis noqday, ayuu warqaddii jeebka ka soo saaray oo uu bilaabay inuu si taxaddar leh u akhriyo. Wuxuu ogaaday in qoraalka ku qoran uu yahay aayad ka mid ah kitaabka Towreedka. Qoraalku wuxuu u qornay sidan: "Waxay seeftooda ka samayn doonaan biraha lagu qodo dhulka, warmahoodana waxay ka samayn doonaan mindiyo beeraha lagu gooyo. Qaran qaran kale seef uma qaadan doono, mana baran doonaan dagaal mar dambe." Hoosta warqadda waxaa ku qornaa saxiix af Carabi ah oo leh magaca Aharon Yaariif. Macnaha qoraalka ama fasiraaddiisu wuxuu ahaa in la dhiso nabad, hubkana la dhigo, laguna beddelo qalabka dagaalka qalab wax soo saaris iyo beeraha. Dhammaadka fariinta waxaa ku qornaa saxiixa Aharon Yaariif. Si loo fahmo muhiimadda iyo khatarta qofkan warqadda qoray, Aharon Yariif wuxuu ahaa madaxii wafdiga Israa'iil ee ka qayb galay wadaxaajoodyadii Kilomitir ee dhacay intii lagu jiray dagaalkii 6da maalmood, Israa'iilna ay ugu yeerto Yom Kippur, warbaahinta Carabtana ay ugu yeeraan dagaalkii Oktoobar. Wuxuu ahaa ninkii si toos ah miiska wadaxaajoodka u soo hor fadhiistay Maxamed Cabdilqani Aljamasi oo matalayay dhinaca Masar, ahaana wasiirkii gaashaandhigga ee xilligaas. Intii uu madaxweyne Anwar Saadaat gacanta ku hayay warqadda oo si taxadar leh marar badan u akhriyey, wuxuu arkay raad qoraal aad u khafiif ah oo isla warqadda ka muuqda. Tusaale ahaan, haddii aad buug ku qorto warqad, cadaadiska qalinka wuxuu mararka qaar ku reebaa warqadda ka hoosaysa. Sidaas oo kale ayay ahayd waxa uu Saadaad arkay. Markuu warqadda si fiican u eegay, Saadaad wuxuu ogaaday in qoraalka qarsoon uu yahay xarfo Cibraani ah. Sidaas darteed wuxuu warqadda u gudbiyey hay-adaha quseeya si ay u falanqeeyaan oo u tarjumaan qoraalkan qarsoon. 48 saacadood kadib, Saadaad wuxuu helay warbixinta natiijada falanqaynta. Waxaa la ogaaday in qoraalka qarsoon uusan ahayn fariin caadi ah, balse uu ahaa macluumaad sirdoon oo aad u qiimo badan. Waxaa u muuqday in sababta fariintaasi u soo baxday ay ahayd iftiinka daciifka ah ee teendhada ay wadaxaajoodyadu ka socdeen, maadaama mararka qaarkood kulamadaasi ay dhici jireen waa beriga hore. Waxa ugu yaabka badnaa ee Saadaad ka helay warqadda waxay ahaayeen faalooyin uu Aharon Yaariif ka qoray taliyaha militariga Masar ee hortiisa fadhiyey, kaas oo ahaa Maxamed Cabdilqani Aljamasi. Qoraalka uu Yaariif ka qoray Jamasi wuxuu ahaa sidan: "Waa taliyo militari oo xeelad badan, sidayey oo kale khiyaano badan iyo xeelad ku shaqeeya. Ma aanan filaynin in Masar ay leedahay nin sidan oo kale ah. Ninkan wuxuu qariyaa dabeecad aad u dareen badan, inkastoo uu muuqaal ahaan yahay askari adag. Wuxuu u eg yahay fardoole ka yimid dunida halyeeyada. Wuxuu leeyahay meelo daciif ah oo uu raggu ku adag tahay in ay ka faa'iidaystaan, laakiin haweenay si fiican loo tababaray ay si fudud uga faa'iidaysan karto." Laakiin waxa ugu khatarta badnaa waxay ahayd in dhammaadka qoraalka dhexda laba qows lagu qoray hal eray, kaasoo ahaa Muusaad. Saadaad markuu akhriyey warbixinta wuxuu fahmay laba arrimood. Waa midda koowaade in qoraalka Yaariif uusan ahayn aragti shakhsiyadeed, balse uu yahay warbixin sirdoon oo militari.
Waa midda labaade in ereyga Mossad ee ku qoran dhammaadka uu muujinayo in warbixintan si rasmi ah loogu gudbiyey Mossad. Maadaama warqadan la qoray intii lagu jiray wadaxaajoojyadii kilomitir ee dhammaadkii Oktoobar, waxay ka dhigan tahay in Jamesi uu muddo dheer ku jiray bartilmaameedka sirdoonka Israa'iil. Taas micnaheedu waa inay muddo raadinayeen meelaha daciifka ah ee uu leeyahay si ay u soo galaan. Laga bilaabo wakhtigaas, fikrad cusub ayaa ku dhalatay maskaxda Saadaad, taasoo ah howlgal sirdoon oo ka hortag ah. Sheekadu waxay si dhab ah u bilaabatay 3dii Juun 1975. Waa berigii markii Saadaad ogaaday in Mossad ay qorshaynayso inay dabin u dhigto kadibna qorato Jamesi. Saadaad markuu akhriska dhammeeyey, wuxuu xiray faylka. Wuxuu dusha kaga qoray gacantiisa sidan: "Sir aad u sarraysa, howlgalka jenaraalka dareenka badan." Kadib wuxuu taleefon u diray madaxii sirdoonka guud ee Masar ee wakhtigaas, Kamaal Xasan Cali, si uu deg deg ugu yimaado. Markii Kamaal Xasan Cali soo galay qolka, wuxuu arkay in wejiga Saadaad uu aad u adag yahay. Saadaad ayaa faylkii u dhiibay isagoo ku yidhi sidan: "Mossad waxay isku dayi doontaa inay qorato Jamesi, si gaar ah ugu digtoonow. Howlgalkan waxaa fulin doona haweenay qurux badan oo iyagu ay soo direen." Laakiin Kamaal Xasan Cali wuxuu ku jawaabay: "Mudane madaxweyne, waxay u muuqataa in arrintu aysan ahayn qorshe mustaqbal, balse ay horay u bilaabeen fulintiisa, sababtoo ah waxaa jirta xog uu Jamesi hore noogu sheegay, laakiin wakhtigaas ma jirin wax caddaynaya ama nagu khasbaya inaan arrinta faragelino. Xogta uu noo sheegay Maxamed Cabdilqani Aljamasi waxay ahayd intii uu Baariis joogay inuu la kulmay saxafiyad ajnabi ah oo uu ka dareemay inay si gaar ah u xiisaynayso. Jamasi wuxuu u sheegay in gabadhaasi indhaheeda iyo habdhaqankeeda ay muujinayeen inay u muuqato qof uu ku dhacay jacaylkiisa, sababtoo ah Jamesi wuxuu ahaa jenaraal caan ah oo militari. Sirdoonka Masar wakhtigaas waxay u fasireen arrinta inay tahay keliya taageero ama xiiso ay gabdhaha qaar u qabaan jenaraalada waaweyn. Waa ku xiiso la'dahay, maba oga inuu yahay dabin loogu talagalay. Markaas Anwar Saadaat ayaa u sheegay Kamaal Xasan Cali in marka ay ku laabtaan Qaahira la qaban doono kulan saddex geesood ah oo ay isugu yimaadaan Saadaad, Jamasi iyo Kamaal Xasan Cali. Markii ay Qaahira ku soo noqdeen, kulankaas waxaa lagu qabtay guriga Saadaad. Saadaad wuxuu ogaa in xaaska Jamasi ay xanuunsanayd, sidaas darteed wuxuu ka dhigtay su'aasha caafimaadkeeda bilowga hadalka. Jamasi wuxuu ku jawaabay: "Alxamdulilah, hadda xaaladdeedu way ka fiican tahay sidii hore. Aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne." Saadaad oo caan ku ahaa kaftan badan ayaa ku yidhi: "Maxaa yeelay ma jiro qorshe aad xaas kale ku guursato." Yacni wuxuu rabaa inuu afkiisa ka keeno: "Maya, maya, baryahan mid kalaan wada soconaa, inaan labeeyo ayaan rabaa," si sheekadu isku furfurto. Jamasi oo aad u xishood badnaa ayaa ku jawaabay: "Anigu waxaan Alle ka baryayaa inay caafimaad hesho. Arrinta xaas labaadna ma jirto. Haddii aan xaas kale leeyahay, waa noloshayda militari." Markaas Saadaad ayaa si dhab ah u yidhi: "Idhegaysa Jamasiyow, waxaan kugu yeernay caawa si aad si fiican u fahanto arrin muhiim ah. Maalmaha soo socda waxaa kuu imaan doonta aroosad. Waxay kaaga soo geli doontaa dhinaca jaceylka iyo hadalka macaan. Ma garanayo ilaa heer ay kula gaari doonto, laakiin wax kasta oo dhaca, yar ama weyn, waa inaad aniga iyo Kamaal islamarkiiba na soo wargelisaa." Kadib Saadaad si uu jawiga u dejiyo ayuu ku kaftamay: "Haddii ay mid qurux badan noqoto oo aad rabto inaad guursato, guurso. Anigu xaaskaaga uma sheegi doono." Dhammaantood way wada qosleen. Kadibna Saadaad wuxuu ka baxay qolka isagoo u daayay Jamasi iyo Kamaal Xasan Cali inay sii wada hadlaan. Sirdoonku wuxuu bilaabay baaritaan. Jamasi oo yaaban ayaa weydiiyey Kamaal Xasan Cali: "Maxaa hadalkaas oo dhan loo yidhi?" Kamaal ayaa ku jawaabay: "Ma xasuusataa gabadhii weriyaha ahayd ee aad horay iigu sheegtay, tii aad ka dareentay inay si yaab leh kuu eegaysay?" Jamasi wuxuu yidhi: "Haa, dabcan waan xasuustaa. Waa gabar weriye ah oo ka tirsan BBC-da." Kamaal Xasan Cali wuxuu ka codsaday inuu faahfaahin buuxda ka bixiyo kulanka uu gabadhaas la yeeshay. Jamasi wuxuu u sheegay: "Markii uu Baariis yimid, gabadhu waxay u muuqatay qof soo jiidasho badan oo aad u firfircoon. Hadalkeedu iyo eegmadeedu waxay ahaayeen kuwo aan caadi ahayn. Waxay markiiba ka codsatay waraysi gaar ah oo qolka hoteelkiisa gudihiisa ah. Xitaa marka ay gacan qaadaysay ayuu dareemay in gacanqaadkeedu aanu caadi ahayn." Jamasi wuxuu sheegay inuusan wakhtigaas arrinta muhiimad siin, sababtoo ah wuxuu u malaynayay inay tahay wariye doonaysa waraysi gaar ah ama gabar la dhacsan jenaraal caan ah inay la kulantay. Kaarka aqoonsiga. Markii Jamasi sheekada dhameeyey, Kamaal Xasan Cali ayaa weydiiyey: "Ma haysaa wax xog ah oo ku saabsan, tusaale ahaan, kaarka aqoonsigeeda?" Jamasi wuxuu yidhi: "Haa, waxay i siisay kaarka ay ku qoran yihiin xogteeda oo dhan." Kamaal Xasan Cali ayaa la yaabay isagoo yidhi: "Haddii aad hayso kaarkaas, maxaad horay noogu siin weysay?" Jamasi wuu xanaaqay, wuxuuna yidhi: "Maxaa dhacay, Kamaal? Ma waxaad iga qaadaysaa su'aalo baaritaan ah?" Kamaal wuxuu ku jawaabay si degan: "Ma aha baaritaan, mudane Genaraal. Adigu shaqadaada ayaad qabataa, aniguna shaqadeyda ayaan qabsadaa." Kadib kulankaas, labadoodu waxay ka tageen guriga Jamasi, halkaas oo uu ku siiyey kaarka wariyaha. Halkaas ay sirdoonka Masar ka heleen raadkii ugu horreeyey. Markii ay heleen kaarka wariyaha BBC-da, sirdoonka Masar waxay bilaabeen inay ogaadaan: yay tahay gabadhan? Maxay rabtaa? Ma ku lug leedahay Mossad? Ma qorsheynayaan inay Jamasi dabin u dhigaan? Su'aalaha ku saabsan Kissinger. Qoraalka ayaa markaas soo jeedinaya su'aalo muhiim ah. Ma macquul baa in Henry Kissinger uu iska iloobo inuu Saadaad siiyo warqaddan? Haddii uusan iloobin, maxaa ku khasbay inuu muddo dheer hayo? Maxaa ka dhigay inuu wakhtigaas gaarka ah ku wareejiyo? Diiwaanada iyo xasuus qorrada Kissinger waxay sheegaan inuu iloobay, laakiin falanqayn macquul ah ayaa sheegaysa intana aanay u muuqan mid sax ah, sababtoo ah diblomaasiyadda dhexdeeda "waan iloobay" waa arrin aan caadi ahayn. Kissinger wuxuu Saadaad la kulmay ugu yaraan shan jeer muddadaas intii u dhexaysay ilaa 1975, ka hor inta uusan warqadda siin. Taasi waxay keentay shaki ah in dib u dhaca warqadda uu ahaa mid ulakac ah, taas oo furaysa su'aasha weyn: maxay ahayd sababta dhabta ah ee Kissinger u sugayey wakhtigaas si uu warqadda ugu dhiibo Saadaad? Laakiin sida lagu sheegay sheekadan, fikradda ugu weyn iyo qorshaha asalka ah waxaa la leeyahay waxaa lahaa Henry Kissinger. Waxaa la sheegay in fikraddan ay bilaabatay fiidkii Isniintii 14-kii Janaayo 1974-tii. Maalintaas Kissinger wuxuu joogay magaalada Aswaan ee Masar, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynihii hore Anwar Saadaat iyo wasiirkiisii gaashaandhigga Masar Maxamed Cabdilqani Aljamasi, oo ah ninka ay sheekadu ku socoto. Kulankaas wuxuu ahaa mid lagu dejinayey shuruudihii ugu dambeeyey ee heshiiska kala qaadista ciidamada ee u dhexeeyey Masar iyo Israa'iil. Intii kulankaas socday, waxaa la sheegay in Jamasi uu si aad u adag ula socday dhammaan qodobada. Erey kasta iyo sadar kasta waa in uu dib u eegaa oo faalo ka bixiyaa. Taas waxay Kissinger ku reebtay aragti xooggan. Markii kulanku dhammaaday, Kissinger ayaa la sheegay inuu qoray warbixin sirdoon oo uu diray CIA-da. Warbixintaas wuxuu ku sheegay: Jamasi waa nin qalbi bini'aadamnimo leh oo dareen badan, laakiin sidoo kale wuxuu leeyahay maskax milatari oo aad u adag sida birta. Kadib wuxuu ku daray qodob uu ku sheegayo in ninkan uu halis ku noqon karo danaha Washington ee Bariga Dhexe. Dhammaadka warbixinta wuxuu ku qoray tala ah in sirdoonka Maraykanka isku dayo inay soo jiitaan ama saameeyaan Jamasi si uu u adeego danaha Maraykanka. Haddii taasi suurtagal noqon weydo, waa in la tirtiro ama laga saaro saameynta wadaxaajoodyada. Jawaabta CIA-da. Laakiin sida lagu sheegay sheekada, CIA-da ayaa si cad u diiday talada Kissinger. Agaasimihii wakhtigaas William Colby ayaa la sheegay inuu ku jawaabay in qorshahaas uu noqon karo khatar weyn oo ku wajahan danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe, gaar ahaan haddii Masar ogaato arrintaas. Qorshaha oo loo gudbiyey Mossad. Markii taladiisa la diiday, Kissinger ayaa la sheegay inuu fikradda u gudbiyey sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Dhanka kale, Mossad horay waxay u haysatay warbixin uu qoray Aharon Yariif oo ku saabsan Jamasi, taas oo soo jeedinaysay in la isku dayo in la qorto ama in la soo jiito. Sidaas ayay labada fikradood isugu yimaadeen: rabitaanka Mossad ee ah in James la qorto ama la dabo, iyo talada Kissinger ee ah in la soo jiito ama laga takhalluso. Ugu dambeyn waxay ku heshiiyeen laba arrin oo suurtagal ah: Kow, in James la qoro ama la saameeyo. Labo, haddii ay suurtagal noqon weydo, in laga takhalluso. Baaritaanka gabadha wariyaha ah. Dhanka kale, sirdoonka Masar ayaa bilaabay inay baaritaan ku sameeyaan kaarka ay bixisay gabadhan wariyaha ah. Waxay ogaadeen in magaceedu yahay Tamara Golan, inay tahay Yuhuud ku dhalatay magaalada Xayfa. Waxay lahayd dhowr jinsiyadood oo kala ah Israa'iil, Faransiis iyo Ingiriiska. Waxay ku shaqaynaysay sida wariye socdaal oo la shaqeeya BBC-da iyo wargeyska The Observer. Waxay ku takhasustay arrimaha Afrika, laakiin waxaa yaabka lahaa waxay ahayd inay deganayd guri aad u qaali ah oo ku yaal degmada 16aad ee magaalada Baariis.
Gurigaas oo noqday goob ay ku kulmaan siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo madax Afrikaan iyo Carab ah. Xog kale oo muhiim ah: warbixinada kale waxay sheegeen in Tamara Golan lagu arkay Uganda. Markii Saadaad arkay magaca Uganda, qofkii ugu horreeyey ee maskaxdiisa ku soo dhacday wuxuu ahaa qoraaga caanka ah Anis Mansuur, oo wakhtigaas ka soo laabtay Uganda kadib kulan uu la yeeshay madaxweynihii dalkaas ee xilligaas, Iidi Amiin Daada. Saadaad wuxuu Mansuur weydiiyey haddii uu gabadhan arkay. Mansuur wuxuu u sheegay inuu dhab ahaantii ku arkay qasriga madaxtooyada Uganda, laakiin gabadhu ma aysan isku soo bandhigin weriye ahaan, waxay iskugu sheegtay ganacsato Faransiis ah oo la yidhaahdo Janet. Waxaa kale oo la sheegay inay aad ugu dhoweyd Iidi Amiin ilaa heer ay geli karto xafiiskiisa iyo xitaa qolkiisa jiifka iyadoo aan cidna joojin. Waxaana baaritaankaas lagu ogaaday inay ku dhalatay Xayfa, inay ku biirtay ciidamada militariga Israa'iil, sidoo kale ay leedahay awood ay ku beddesho shakhsiyaddeeda iyo soo jiidasho ay ku samayn karto dadka awoodda leh. Sababtaas awgeed waxaa loo wareejiyey cutub sir ah oo Mossad ka tirsan oo ku takhasusay howlgallada ay haweenka ku soo jiitaan siyaasiyiinta, saraakiisha militari iyo madaxda bulshada. Markii dambe Mossad waxay u dirtay iyada iyo ninkeeda Afiyahu Golan howlgal sirdoon oo ka socday Addis Ababa si ay u soo dhisaan shabakad sirdoon oo Afrika ka dhex shaqaysa. Markii ay gaareen Addis Ababa ee dalka Itoobiya, Tamara Golan iyo ninkeeda waxay halkaas ku galeen dabool shaqo. Waxay iska dhigeen macallimiin beeraha ah oo ka tirsan barnaamijyada iskaashiga waxbarashada ee beeraha. Runtii waxay u shaqaynayeen sidii macallimiin caadi ah, laakiin xaqiiqadu waxay ahayd inay ahaayeen wakiilo u shaqeeya Mossad. Maalintii waxay ahaayeen macallimiin, fiidkiina waxay ahaayeen basaasiin. Laakiin Tamara iyo ninkeeda maysan ogeen in marka ay cagta dhigaan Afrika ay gelayaan buul shinni, ama si kale haddii loo dhigo, dabin khatar ah. Dabinkaas wuxuu ahaa KGB, sirdoonkii Midowga Soofiyeti. Wakhtigaas horaantii 1960-kii, hay-ado badan oo sirdoon oo Yurub ah oo ay ku jiraan kuwa Sofiyeetka waxay si xooggan uga shaqaynayeen Afrika si ay ula socdaan isbedelada siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyada xornimadoonka. Ugu dambeyn Tamara iyo ninkeeda waa la kashifay. Waxaa kashifay sirdoonkii Sofiyeetka ee KGB, waxayna arrintu ku bilaabatay wax aad u yar. Iyagoo maraya waddo ayay la kulmeen nin Yuhuudi ah oo ku dhashay magaalada Xayfa. Ninkaas wuxuu aqoon u lahaa Tamara, wuxuuna ogaa inay horay ugu shaqayn jirtay dhinaca ciidamada militariga Israa'iil, islamarkaasna ay xiriir la lahayd Mossad. Laakiin ninkaas asal ahaan wuxuu ahaa Ruush, waxaana horay u qortay KGB. Markii uu arkay Tamara iyo ninkeeda, islamarkiiba wuxuu wargeliyey sargaalkii shaqaalaysiiyey ee sirdoonka Sofiyeetka. Markii KGB heshay xogtaas, waxay doonayeen inay sumcad ka helaan sirdoonka Itoobiya. Sidaas darteed waxay xogta u gudbiyeen sirdoonka Itoobiya. Muddo yar kadib, maalin iyagoo waddada maraya, gaari si xawaare leh u socda ayaa ku dhacay ninka Tamara, wuxuuna ku dhintay horteeda. Dhacdadaas waxay ku reebtay Tamara murugo iyo niyijab. Waxay gashatay dhar madow, waxayna go'aansatay inay dib ugu laabato Talaabiib. Markii ay Talaabiib ku laabatay, waxay ka codsatay sargaalkii Mossad ee maamulayay fasax 6 bilood ah. Halkaas waxaa farageliyey madaxii Mossad ee wakhtigaas, Iser Harel. Wuxuu ku qanciyey inay murugta ka dhigato dhiirigelin. Kadib cadaadis iyo qancin badan, Tamara waxay isku beddeshay basaasad aad u khatar badan, sida mashiin sirdoon oo aan naxariis lahayn. Sannado badan kadib, Sebteembar 1963, waxaa Mossad loo magacaabay madax cusub oo la yidhaahdo Maciir Amiid. Markii uu xilka qabtay, wuxuu yareeyey howlgalladii cutubka haweenka ee Mossad, wuxuuna go'aansaday in Tamara laga saaro Afrika loona wareejiyo Baariis, gaar ahaan degmada 16aad ee ugu qanisan. Halkaas gurigeedu ma noqon oo keliya meel lagu noolaado, wuxuu noqday saaloon dhaqameed iyo aqooneed oo ay ku kulmaan siyaasiyiinta, diblomaasiyiinta iyo aqoon-yahano badan, gaar ahaan kuwa Carabta iyo Afrikaanka. Si daboolka u noqdo mid dhammaystiran, Tamara waxay ku qancisay wargeyska The Observer iyo warbaahinta BBC inay ka dhigaan weriye ka shaqaysa arrimaha Afrika. Sidaas ayay u heshay saddex dabool oo xooggan oo kale ah: basaas u shaqeeya Mossad, kaarka weriyanimo ee BBC iyo wargeyska The Observer, iyo saaloon dhaqan iyo siyaasadeed oo ay ku kulmaan madax badan. Taasi waxay u furtay albaabo badan oo horay ugu xirnaa. Ka hor dagaalkii 6da maalmood ee 1967, Tamara waxay Mossad u dirtay warbixin ay ku sheegtay in haddii Jamaal Cabdinaasir, oo markaas ahaa madaxweynihii Masar, uu la galo dagaal Israa'iil, dalal badan oo Afrikaan ah aysan taageeri doonin Masar. Xogtan waxaa loo arkay mid muhiim ah oo Mossad ka faa'iidaysatay. Ugu dambayn, Janaayo 1974, Mossad waxay Tamara u xil saartay howlgalkeedii ugu weynaa.
inay isku daydo inay soo jiidato ama qabato wasiirkii gaashaandhigga ee Masar, Moxamed Cabdulqani Aljamasi. Laakiin sida isla wakhtigaas Anwar Saadaat wuxuu go'aansaday inuu si toos ah u maamulo howlgal khiyaano ah oo ka hortag ah oo ka dhan ah Tamara Golan. Waxaa kaloo jiray yaab kale oo weyn. 5 sano ka hor, 1970kii, Tamara waxay isku dayday howlgal kale oo ka dhan ah shakhsi aad u muhiim ah. Qofkaas ayaa si qarsoodi ah sawir uga qaaday Tamara iyadoo aan ogeyn. Sawirkaas ayaa markii dambe noqday caddaynta ugu muhiimsan ee lagu kashifay aqoonsigeeda. Sawirkaas ayuu Saadaad gacanta ku hayay isagoo fadhiya beertiisa, isagoo dhoolo caddaynaya sida dawaco og in dabinka u shaqeeyey. Sheekada inteeda kale waxay noqonaysaa howlgalka khiyaanada ka hortagga ee Masar, taas oo lagu faahfaahin doono qaybta xigta. Dhammaadkii, su'aasha la isweydiinayo waxay tahay: yaa ahaa sargaalka ama shakhsiyaadka sababta u noqday kashifidda basaasadan? Mise Mossad maa gaartay ujeeddadeeda ahayd inay ku dhowaato Marshal Jamasi? La soco qaybta labaad. Aragtidiina noogu dhaafa qaybta commentiga. Mahadsanidin.